Caasimadda dowladda Puntland waxaa galabtay ka kacay goob ganacsi, dab xooggan ayaa ka kacay, waxaana hadda lagu guulaystay dabkii in la baktiyo. Meeshaan oo ahayd, sida la sheegay, meel lagu sameeyo alaabaha fadhiyada iyo isbuyooyinka ayaa dabku ka kacay, waxaana markii dambe soo gaaray ciidamada dabdamiska ee dowladda hoose, iyagoo markaasi ku guulaystay inay damiyaan. Halkan waxaa sidoo kale jooga mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, sida xogayaha dowladda hoose iyo laamaha ammaanka, oo iyagoo markaasi qayb ka qaatay in dabka la baktiyo. Waxay noo sheegeen dadkii halkan joogay inaysan jirin wax khasaare nafeeda, balse uu ka jiro halkan burbur ee hantiyadeed. Shirkadaha markaa biyaha iyagana qayb ka ah oo markaasi damiyeen dabka.
Markii aan bilaabay kadib waa imaaday kuule, laakiin alxamdulilah dabkadiisa noo imaaday, gargaar fiicanaa helnay. Dabkii in badan waa nala damiyey. Waxaan u maalinaya dadka dabdamiska dowladda.
Aduu marka ma dariska ahayd mise?
Aniga deriska ahay.
Dariska ahayd. Dadka soo gurmadada ku jira?
Haa.
Muxuu ka kacay baa lii sheegay dabka?
Sidaan u malaynaya koronta ka kacday meeshaan faaradda gadaal.
Ciidanka dabdamiska ee markaasi dowladda hoose waxay ku mashquulsan yihiin inay cirib tiraan dabkaasi ay ujeedaan inuu hulaaqayo. Waxaa la sheegay meeshaan ahayd goob lagu sameeyo. Meeshan maxaa lagu samayn jiray?
Meeshaan faarad bay ahayd.
Faarad bay ahayd.
Meeshaan faarad bay ahayd. Faarad bay ahayd meeshaan. Halkaana geerish buu ahaa.
Marka faarad bay ahayd.
Faaraddaas dabka yimid.
Faaraddu ka kacay dabka.
Dabka xag ka kacay, laakiin wuxuu ku kacay ma sheegi karo. Wuxuu ku kacay ma sheegi karo. Halkaana gubanaysay meeshaan qaybtaan. Qaybtaana.
Annagu 5 daqiiqo keliya u soo soconayba.
Intaas soo
Intii naloo soo sheegay bes baa ku xarinay. Markuu dabku kacay waa naloo soo sheegay. Horaanu ka soo howlgalnay.
Marka waa ku guulaysteen dabka inaad damisaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax khasaaraa ma jiraan, mid nafeedna ma jiro, mid hantiyeedna waa wax yar weeye oo macnaha wixii meesha yaallay maahe, wax weyn ma jiraan. Guryuhuna waa badbaadeen, alxamdulilah.
Marka hadda in yar baa hadda intiina dabada iska
Intii yar baa hadhay, intii yaraadna dabadaas ka raacinaynaa.
Aadaa mahadsanta.
Hadda gudbi caadi, dab yar baa dhacay, waa ciidamada booliska ka howlgalay ayaana xalinaya insha Allah haddii Ilaahay. Haddana dabku waa daminay, wixii khasaarada dib laga sheegay insha Allah, wax weyn ma jiraan.
Dabka marka ma la ogaado ilaa iyo hadda wax kiciyey?
Weli xogtaas lama ogaan, wixii faahfaahinaa waa dib ka soo sheegay insha Allah.
Madaxweyne Xasan Sheekh, aadaan idin salaameynaa dhammaan shacabka iyo ka soo qaybgalayaashiyo marti sharaf. Waa kooxdii kalemaanoo kaftankeedu badnaayo Raadiyo Kulmiyaad ka dhegaysan jirteene. Runta waa kashifaane, kaalintiina ka qaata idinkoon korsanayn. Maanta barnaamij waxay wadaan la magac baxay "Inta garasho xoog tahay aadmigu xaquuq ma leh". Inta garasho xoog tahay aadmigu xaquuq ma leh, loogamana fadhiyo haddaan wax laga bedelo.
Waar Cabdul, waa isku buuqaysay, maxaa soo Waa isku buuqaysay, maxaa ku helay?
Yaa? Xaquuqul insaankaa laga warramayo.
Oo xuquuqa insaanka maan Somaliland ku jirin oo lagu soo daray?
Somaliland xaquuqul insaanka waa leedahay, ummadda kale xaquuqul insaanay leedahay, inta halkan fadhida xaquuqul insaan xaquuq bay leeyihiin, kulli xaquuqaad leedihiin, intana maqlaysa xaquuqay leeyihiin. Waxaan xaquuq lahayn ma jiraane. Waxaan dhihi lahay: how xadgudub waa ku xiiqnaaye, xaquuq insaanka guud xaq dhow. Xadgudub waa ku xiiqnaaye, xaquuq insaanka guud xaq dhow. Xadgudub waa ku xiiqnaaye, xaquuq insaanka guud xaq dhowr.
Waar Cabdullaahi, waxaa tiri Somaliland waa la ixtiraafay.
Ya?
Somaliland baa la ixtiraafay baad ku tiri.
Soomaaliya waxaa la ictiraafa 1960-kii.
1960-ka haddii la ixtiraafay, maxay loogu sheegi waayeen madaxda?
Haddaba anaa kuu sheega, mar kale hay weydiin.
Waad mahadsanta.
Ilaa dhegabartood ma lihid, maalin kasta ma waraa laguu sheegaa? Ii sheegoo ku leeh, acuudu billaah, waabuu sheegay.
Asalaamu calaykum saaxib war.
Waalaikum salaam.
Maanta ma hawl culus baa jidha adigan soo galay xaafadda?
War howl culusaa jirto, waxaan ka soo qayb galay shirka xuquuqul insaanka looga hadlayo.
War yaa tan oo kale arkay? War saaxiibkay waa isnaqaanaa, ma adiga xaquuqal insaanka hadlaya maanta?
War xuquuqul insaanka waa ka hadlayaa ee waxaa la yidhi ummaddaan xisaabtamin wax ma dhaanto xoolee, sababtoo ah Xuquuqul insaanku waa wax aad u weyn haddii la helo. Qof walboo Soomaaliyana waxaa la rabaa qofka kaloo walaalkiisa, hadday haween tahay, hadday carruur tahay, hadday waayeel tahay, hadday culimo tahay, waa lagama maarmaan qofba qofka kaloo walaalkiisa inuu xuruufo.
War saaxib, miyaan ogeyn hadda adduunka dowladihii ugu waaweynaa, ugu xoogga waaweynaa xaquuqul insaanka oran jiray, xaquuqul insaanka hala ilaaliyo, hala ilaaliyo, kuwoodii ugu tunka weynaa inay wadamo iska garaacayaan, carruur iyo dumar bam iskala dhacayaan? Xagee xaquuqul insaanka wasiir Khadiija ay sheegaysaa ka jidha adduunka o dhan? Hadda kama jidhe, wax ciddii doontaa islayse.
Waxaan ku idhi wasiir Khadiija way dadaashay, laakiin waxaad ogaataa dowlad walba dadkeeda ayadaa mas'uul ka ah, ayadaana lagama maarmaan ahayta inay xuquuqdooda u ilaaliso, dadkana lagu wacyigeliyo inay xuquuqdooda ilaaliyaan.
Waa garta. Horta saaxib, waa runtahay. Horta dad innagaa isugu dhow inagu waanu isnaqaano, Gaalkacyana waa wada degannahay.
Haye, haye.
Ma loo dhan yahay mase laga tashaday dee?
War siyaasad maahan, xuquuqul insaankaa laga hadlayaa lagu yidhi, waana loo dhan yahe, maxaad haysaa?
Hadda mar haddii ay arrintu sidaa tahay, saaxib, horta waa kula qaatay anigu waxyaabihii dadka Soomaalidu ay caadadii xumayd ee ilow iyo gacanlow iyo luglow iyo dadka qof walba intuu leeyahay lagu maagi jiray, taasi waa dembi, taa waa kula qaatay.
Hee, haye,
Waxaan kaloo macnaha kuleeyahay qof walba in magacii hooyadii u bixisay loogu yeedho, ka kalena uu ixtiraamo, sidaasaa sharaf iyo karaama ku jirtaa.
La isxushmeeyo.
Aad iyo aad.
Waa sidaasa. Waxaan ku idhi cadaaladdu, xuquuqul insaanku cadaalad weeye.
Maxaad ka tiri marka cadaaladda?
Waxaan ka idhi cadaaladdu waa dan guud, dadweynaha waa u hiil, rag iyo dumar waa u nolol, carruurtay difaac u tahay, bulshada kii daruuf qabiyo, bulshada kii daruuf qabiyo, naafada waa u damal har weyn, balaayaday dayr u tahay, xumaantay diido tahay, wanaaggay doono tahay, dulmigay ka hor tagtaa, dulmigay ka hor tagtaa, dafaayg iyo qaacinkiiyo dembiilaha waa u hoog, dilaygay soo xirtaa, dilaygay soo xirtaa, dilaygay soo xirtaa.
Aad iyo aad. Dilaaga
Waxaa soo dhacay danuub shirkii dabar goyn lahaa iyo haddaa daawadii la helay, dadaalkuna waa socdaa.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, adiguna maxaad haysaa? Soo daa.
Waa kugu raacay. Horta sidii Eebbe u xadaday haddaan la isugu xaq soorin, xumaantaa nagu kobcaysa, dulmigaa xoogaysanaya, xakiim raxmaddiisa iyo xaqana waa laga fogaan.
Haye, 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 hee, hee,
Xisaab bay noo dhimane, dambaysada xeeriyo dadka xishadoo dadkayga baan leh.
xishooda dadkaygiiyo.
Haa, balse laakiin waxaan kaloo ku weydiiyey saaxiib, qoladan shabaabka iyo daacishta iyo buuraha meelaha ku jirta, duurka ku jirta, iyaga xaquuqul insaanka yaa u sheegahaya, yaa isa gaarsiinahaya?
Haye, hee, hee. War bila aadanaan ka hadlaynay, war bila aadanaan ka hadlaynay. Kuwaas xuquuq iyo ma ahane, xuquuqdoodu waa xoog in looga keenee, xuquuq ma dhowraan.
In la iska dhiciyo. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ahey, lanki sabaro siti hele sidii fadaaniisa saantiyewa. Lanki sabaro siti hele sidii fadaaniisa saantiye, sidii una fadaaniisa saantiye u sababtoo eh Soomaaliya oo geega xaquuqul aadami, xaquuqul insaanka lanka hadalow, dowlad nin curdi waay, dadnimo nin curdi waay, dadnimo nin curdi waay.
Waryaa. War saaxiibka maday oo waa isla hadlaysa maanta, maxaa jira?
Maya.
Ha.
Mayliga erey.
Ha.
Geeka shirku may ballanka hadalo haye oo an tun madiidan ee isku koytay oo ulhaayeenka kiidan naftiis nin dhaafidhiye inoo xaquuqul aadamiga la ilaaliye, kii jiis jiisnimadiis la ilaaliye, kii iyaalka la ilaaliye, bilaanta la ilaaliye, dadku wax gorodka la ilaaliye, iyo xuquuqda insaanka, xuquuqul insaanka la ilaaliye.
Sug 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 sug. Oo waxaan ku weydiiyey, xuquuqul insaanku, dadka xuquuqdiisu miyaanay ahayn inuu noolaado oo joogo oo carradiisa Ilaahay waxna iska celiyo oo maaragta aan ya
Ha.
xuquuq la dhowr qofka hadduu wax iska celiyo, qofka hadduu wax iska celiyo muxuu dhibay?
Nimaan shantaada ka arabin sharci kaama rabadii ma jarta. Dadka la xaquuq ilaaliyo la faday, xuquuqda mayba ka bilaawdaas guruukiida ka bilaawdaas, bilaamayta hagdhoora koofadaas, iyaalka hagdhoora koofadaan, kii jiis hagdhoora koofade, kii ilo wala siko hagdhoora koofade, kii yacni mutacalim hagdhoora koofade, ulmawdiinka hagdhoora koofadaayan, madaxda dalka hagdhoora, walwelba hagdhoora koofadaayan, waliba la eray mayka lahaa ilagansoy safayli ihin lagansoy.
Niyo horta, niyo horta. Wey.
Owlaadun daleelo Derbiyaha jiifadaayan dorogaysinyiin oo baabuurkii dareeraw dubgobsadaayan dugsiin baahanaaye waldaryeelaw dugsiin baahanaaye wandareeyaw dowliin baahanaaye dareer behe.
Waxaan ku weydiiyey horta waxaa la yidhi ninkaa war badan dhaxalka aabbaha adiguna war baa meesha ku haysaa.
Haye.
Kowdhe. Laakiin yow waxaa xagga horta aniga haygu qaldamay, ha yaraysan.
Haye.
Dadka leedaha la xaq dhowro iyo maatada iyo birmageedida waxaa annagu dambe dadka waaweyn oo xoogga lahoo oo wax qariba ma dadkaasaa loo iska celinaya ya maatada iyo birmageedida waxaa kowdhe. Midda kale niyahow kuwaan waxba xaq dhowray oo waxa arkaan dilaya oo hooyada dilaya oo dilaya oo shiiqa dilaya oo qoyaanka dilaya waxa ya kuwa haddii la iska celiyo ma waxaa ma xaquuqdarray sameeyaan?
Haan iyo xisaabtaba ma inka jiraan haan iyo haan la xaq dhowrow way wahee ardi owlaada i idaw lanki inkoolana adiina kaad gudbaas, laakiin haan ino xaq dhooro li ino la xaq dhooro leeyin indhagansoy.
Saa u hadal.
Indhagansoy olhoola galaaw gaynung ii heeraa jire liinku gudubaane, gaynung ii heeraa jire liinku gudubaane, ulmaada wal garab maraayey ariirna wal gudubaayey, ulmaada wal garab maraayey ariirna wal gudubaayey, waayeel goboobii ii bilaan malgooriyaane.
Waryaa.
Waayeel goboobii ii bilaanbu malgooriyaane ariirna wal gudubaayi.
Saa u hadal. Maanta o dhan waxaan moodayay.
Xaquuqul aadamiga saasu, xaquuqul aadamiga saasa la dhoore.
Maanta oo dhan.
Hoosta garguurdaaso kihindhoole gab'eeyi lang masaajid galii imaana galan malka daaraane.
Sug, sug, sug.
Imaana galan malka daaraane waran dhirsanaato ii la hadalniyow.
Saa maanta o dhan waxaan moodayey inay cadow ii gacmo qabanayso oo markaad leedahay waxaagan dhowr, xaggan dhowr baan moodaya kowdhe. Laakiin waxaan maqli jiray anigu dadku waa kala haaboo noloshu ifka haysto isku heerkama joogo.
Sax.
Hagar qaar tirsanayo hoosba loo dayi waaye, qaar hungoobay hungoobay 10 jeerna hungoobiya, kuwa hifa ku raagay hadba soo hinganayo heli waaye xaquuqiyo halye inaafa noqday oo wakhtigu hoos u dhigay oo hadduu haysta lixaadka lagu soo hiran laayo ummaddu hor yimaada ka haybaysan lahayd iyo kuwa haybta la sooco dulmi lagu heshiiyo haween ay raggu meelo ku horeynahayaan intaas oo mahuraan iyo qaar kaloon helayno ha'du soo qaban weydo habka loola dhaqmaya hab wanaagsan ahayn ma hurdaan laftigoodii hiigsi bay ku jiraanoo hawsha taalle adduunka qofba gees ka hayaa handadaada ka daayo oo ha loo hiiliyo wey.
Haloo
Ha loo hiiliyo wey, ha loo hiiliyo wey.
Halkoohaanen iska hirinaanen ee halhaanen iska hirinaanen ay lishal herne.
Haye haye, warka keenahe, haye.
Hees baa haysa aniga.
Yaa heesu haysaa?
Aniga.
Adiga maa heesu ku haysaa?
Haa.
Soo day ha lagaa dhegayste.
Maba doonayaan inaynu dowlad ahaano.
Maba doonaya inaan dowlad ahaano, waa kaa qora kow. Haye.
Oo araway Cabdullahi, anigana hees bay haysaa.
Adma heesu ku haysaa?
Yes.
Masaana heesu kugu haysaa?
Saasay igu haysaa.
Soo day.
Durdura geel baa ku jabay, damaaciina waaxu yahay.
Iska fiirihe, waa ku qusaysaahe. Haye.
War nin walba tiisa haysatee, nin walba tiisa haysatee, dalku maanta nabad weeye.
Kow.
Dib u curaasha qaran weeye.
Sax.
Maxaa iga sugayso kale?
Aad iyo aad. Haye, yaa kaloo heesu haysa?
War Anina kolkay dahowo dalkuun ii dadshay diinteen furgaange iyo duunyada nool dowliin baahanaaye.
Waa joogta.
Waldaneeyaw dowliin baahanaaye, waldaneeyaw dowliin baahanaaye.
Ma ku daysa, waa ognaha taase, dowladduna waa joogtaahe.
Madeeyo, waxaa la yidhi nabi allow ninba afkii kugu ammaan. Anna waxaan dhihi lahay dowladnimo jir, Dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungowde, daacadii mahungowde.
Allaylehe, allaylehe, dowladday ninba sidow rabow kuugu heesa. Wallaahi dowladda ninba sow rabow ugu heesa, waxau rabana ugu sheegtay. Ee aan wax idiin sheego, wax dhammaantaan yana wada anfacaya aan rabaa inaan idiin sheego. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daaliina, deeqdaada how simin.
Aamiin.
Aamiin. Hadeer ganaha lala taagaa. Walaalayaalow, inaan calool xumo iyo kala jeedda iyo hebelaa waxaa tiri iyo asbasaasow u yiri iyo la warrami maayo iyo waa u jiranaha iyo calooshaan wax ugu hayaa iyo waxaas dowladina kuma dhisanto, ummadina iskuma raacdo. Ummaddu waa inay isxaq dhowrto, xaquuqda qof walba leeyahay qofka kale u oggolaado, waa in leesu calool fayaabaado. Midaasaana leesku raaci karaa oo ummaddu isku aamini kartaa. Muka waxaan dhihi lahaay how how ma dhahdi bes tartiiba, bes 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 bes, anaa dhahayo shibiga dhaha how inay isu isxanfasha ummadu isku aaminta, inay isu isxanfasha ummaddu isku aaminta, inay isu isxanfashay ummaddu isku aaminta. Barnaamijkeynii la magac baxay Inta Garasho Xoog Tahay Aadmigu Xaquuq Male, aniga iyo kooxdayda Kalamaan beriga intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badinaa. Waa mahadsantihiin.